Maantay waxaa miiska noo saaran saddexdan qof aa ujeediin shaashad saarna miiska noo saaran. Saddexdan qof idinka dhan waa wada taqaaniin, waa Xubi, Daahir iyo Deeq. Saddexdan qof 2 maalin ka hor ama 3 maalin ka hor miyaa ma ogi, qof kastoo media isticmaalo fiidiyoyaashaas daawada wuu daawaday. Xubi waxay soo qarxisay siro waaweyn iyo shaqo waaweyn oo ka dhexaysay ayada iyo Daahir. Shaqadaas iyo sirahaas iyo khiyaanadaas iyo beentaas iyo musuq maasuqaas iyo waxaasoo dhan waxaa ku jirtay hal shay oo daacad ah, oo daacad ka ahayd, oo sax ahayd, oo run ahayd, oona yacni musuq maasuq ahayd, oo yacni dembina ahayn aa ku jirta. Hal shay bisaa ku jirtay. Halkaa shay marka raba inaan idin sheego, laga yaabo inaadan yacni u fiirsan halkaa shay wuxuu ahaa. Halkaa shayna waxay kusoo urureysaa Daahir, Xubi iyo Deeq. Qofta la yiraahdo Xubi waxaa shaqo kala dhexeysay Daahir. Shaqadan waxay ahayd inay dad u keento, yani inay codad usoo duuduubto. Halkii mar ay cod soo duubtana 5000 inay qaadanaysa inoo sheegta oo dollar. Shaqadii koowaad markii loo diray Xubi, shaqadii labaad intaan loo dirin ka hor Daahir waxay ka codsatay inay magaaladan uu ka raro, uu magaalo kala dejiyo, uu guri u kareeyo oo xaggaasi u guurto. Daahir ma diidin, gurigii u kareeyay, wuu firaashay. Sidii ayada ee noo sheegtayna waxay tiri, waxay igu yiri waa isguursanaynaa. Sidoo kale Xubi kamee diidin, yani kumee mucaaradin, yani waa isguursanaynaadii yani kameysa mucaaradinoo haye bay tiri, macnaha muranka may keenin, oo waxay tiri lacagtii dhamiyey, so waxaa sira tiri kan Ilaah kuusoo diray, yani gurigiisana ha diidin camal, okay. Oo waxayba taagan tahay aniga haddii tan la ii sheego wax kasta waa sameynaa. Xubi warkeeda waa cadyahay, laalaab kuma jiro. Balse ayada naftirkeeda halka shay ee daacadda u ahayd waa taa hadda shayga rabo. Anyway, ninka yiraahdo Daahir guriguu kareeyey, wuu firaashay, Xubi wuu soo raray. Intuu guriga kareenina hal shaqo u diray, shaqadii usoo qabatay, 5000 ay qaadatay. Markii labaadna gurigu u firaashay, u kareeyey, wuuna soo raray. Waxaa la gaaray marka xilligii uu shaqadii labaad u diri lahaa, waana markii uu soo raray, uu guriga u kareeyey, uu alaabta u firaashay, uu dejiyey kadib waa markuu shaqada labaad u diraayo. Shaqada labaad oo loo diraayo ayay ahayd marka. Shaqada labaad oo loo diraayo waxay ahayd inay Deeq sidoo kale ay wax ka keento. Hadhowna waxay ahaayeen koley coday tiri, anuma garanayo. Kadib waxay tiri luuqa u galay daa ninka yiraahdo Deeq, waa la hadlay. Waxay tiri meeshii aan ka filanaya ninka inaan shaqadeeda kasoo qabsado wax kala kala kulmay, oo way jeclaataybo ninkan hadaladiisa, wanaagiisa, daacadnimadiisa, masaakiinnimadiisa. Waxay tiri ninkii dhammaanba waa ku daqramay, oo macnaha waxaa noqday tiri cunug hooyis dugsi u diray oo ciyaar iska aada camal aa noqday tiri, mafahanti. Anyway, ninka la yiraahdo Deeq iyo Xubi sidii isku barteen, way sheekeysteen. Waxay tiri qalbiga waa isiin waaye inaa wiilkan miskiinka wanaagsan oo ahay aan duubo, ilaa way jeclaatay moogtahay. Xub warkeeda waa cadiya, way jeclaatay, inaa duubo waa awoodi waaye tiri. Waxay tiri Daahir maalin kasta wuxuu leeyahay maxaa ninkan waa ku dahday, ninka hore kumaada daahine, ninkan waa ku dahday, maxaa qaldan? Sug, sug, sug. Maalin kasta waxay tiri sugaan dhahay tiri, ilaa ninkii ma duubi kara, ninka waa ku daqaranahay, waa jeclaha. Waxay tiri markii dambe wiilkii waa isfahanay, sheekadana hoos ka wadanay, inaa jeclaad uma sheegin, inuu xir naga dhexey uma sheegin, wiilkii ma duubin, waa isjeclaanay, dhiidhiina isku noqonay. Waxay tiri wax isla galnay tiri, sheeko guur isla gaarnay. Waxay tiri waxaasoo dhan wax kamida uma sheegay Daahir, waa isguursanay Deeq. Anyway, waxay tiri gurigii uu firaashay, alaabtii uu dhigay, wax walba asaga uu sameeyey, oo igu yiri waa isku guursanaynaa, anna aan ku iri haye. Waxay tiri koraa uga baxay wiilkin. Waxay tiri ma duubin, sidii aan isku guursaday, isku guursanay, ninkaygu noqday, gurigayguna igu imaaday tiri. Waana guriga cusbaayo dee Daahir uu firaashay uu karayay, sidaa waad ogtiinba, laa xawla. Anyway, sheekada aan wado. Kadib waxay tiri Daahir maalin maalmaha kamid isoo wacay asagoo iweydiinayo aawo shaqadii aan kuu diray. Unbaa waxaan surprise oga dhigay tiri ninkiiyo sariirtii asaga uu gaday jiifo, oona ninkayga ah oon isguursanay. Marka ninka la yiraahdo Daahir waxaa ka yeertay qac, sheekadana waxay noqotay wixii dhanba waxay isku bedeleen dagaalkii adduunka ee saddexaad ah. Wuxuu ka dhex qarxay Xubi iyo Daahir, maadaama guriga karey, alaabtii, wixii ninkii dhammaa ay ku booday oo nin ay ku guursatay oo sheekadeeda iska wadatay oo ninkeeda ay daacad u tahay oo gurigaas ay dhisatay ee daacad u ahayd. Oo Daahir wuxuu go-aan gaaray marka Inuu ka aargoosto sida ayada inoo sheegaysa waaye. Waxaan dhan waa sida ayada ii sheegtaya, sidii la sheegay anaga falanqeynayna. Marka maadaama uu go-aansado marka inuu ka aarsado, waxay tiri wuxuu iga soo maray, waxay tiri aniga wuu iga soo mari waaya dhanka, yani Deeq wuu iga soo mari waaye, maadaama ninkii uuba ninkayga noqdon guursaday, asoo ninkayga noqonina jeclaado awood waayo tirna khiyaano oo aan duubo. Markuu ninkayga noqdayna dee iska badaa warkeeda, wuu iga soo mari waayay tir dhankiisa. So waxay tiri wuxuu iga soo maray dhanka Deeq, dhanka Deeqo iga soo maray. Ninkii ii buuxiyey, wuu igu diray, hoosuu kala heshiiyey. Waxay tiri subax subaxyada kamid anigoo iska jiifo unba waxaan arkay tiri anigoo lay furay oo ninkii Deeq iyo Daahirbo ay qol wada saaran yihiin, ay wada qoslayaan unbaa laysoo wacay tiri. Anigana waxaa iga yarta bay tiri.
Qof baa tahay aan nici ma quusatid showmiya.
Warle ma wadeyne. Qofta la yiraahdo Xubi waxay tiri ninkii oo ana shalay dartiis ooga soo go-ay oo yani u qayaani waayey oo la ii soo diray oo duub la yiri oo duubi waayey, oo markaan guursaday kadibna shafka u garaacday, aayar umutu gadaal iga soo mara ninkii. Ninkiina wuxuu yiri ninkii kale Daahirkii uu aaminayo, ninkii dhan waa liigu soo diray, waa liisoo aadiyey sheekada dhan. Marka ninka la yiraahdo Deeq marka wuxuu dhabar ka toogtay qofta la yiraahdo Xubi. Xubi markaas hal besa daacad ka ahayd sheekada. Marka sheekadan ayada dhan waxay ahayd qalad oo dad la khiyaanayo oo been la sheegayo, lacaga la dhacayo iyo sadaqa been oo la aruurinayo iyo waxyaabo fara badana sheekadan ku jiro. Laakiin sheekadan midda keliya oo yacni daacadda ka ah oo dembi la-aana ah oo nadiifka ka ahayd waxay ahayd, inkastoo qalad kale ay sameyneysa Xubi oo wiilkan loo soo diray wiil kale inay soo duubta uu ka horeeyay, halka shay daacadda ka ahayd Xubi inay ninkan jeclaatay ee guursatay ee nolol sameysatay oo noloshaas iyo ninkeedana ay daacad u ahayd. Sheekadaasaa runka ah. Marka sheekadan oo dhan waxaa daacad ka ah oo runka ah guurkaas iyo noloshaas ee Xubi sameysatay. Ilaa naag waxaa la dhahay naag yani hore waxaa loo dhahay naag hadday ku jeclaatana yani cidi kaama reebi karto, hadday ku nacdana cidi kuguma dhajin karto, macnaa cidi kuguma kari karto. Ilaahu yana jeclaani dumar, cidi nagama kartee. Ilaahu yana nicin, cidi naguma kartee. Soomaali hore umahmahday. Marka qofka dumarka hadduu mar wax jeclaado, ninkaas daacaday u noqotaa, yani ma qayaanto, ma musuq maasuqdo, ma yeesho, waxba kuma sameyso. Bilcakis inay ilaaliso, ay difaacdo, ay shafka u garaacto ma ahane. Normaal ahaan qofka dumarka hadduu wax jeclaado, bilcakis ninkiina noole la sameysato, ninkeedii noqdaba. Xubbi gurigeeda inuu dudumin wax walbay u sameysay. Sheekada waxaa daacadka inay gurigaas ee daacad u dhisatay, aysan rabin gurigeeda inuu dudumo, ayadoo rabin gurigeeda inuu dudumane, ayadoo laga argoosanayo oo maxaa shaqadan u qaban weysay, maxaa ninkan usoo duubi weysay darteed aa looga aarsaday oo ninkeeda looga qaatay, gurigeedana lagu dudumiyey. Sheekadana midaas keliya runka ahayd. Sidoo kalena ninka la yiraahdo Deeq wuxuu ku noqday doqon, yani Xubi doqon uu ku noqday, maadaamay daacad u ahayd ee isguursadeen, ee xaaskiisa ahayd, ee gurigeeda iyo ninkeeda ee jecleed daacad u ahayd, inuu nin usoo maqlo ama qof kaloo bini aadan ay ishayaan inuu usoo maqlo ma aysan ahayn. Meeshaas wuxuu ku noqday Deeq, wuxuu ku noqday Xubi maraxus. Qofta la yiraahdo Xubine waxyaabihii kalaa oo qaldanaa ay sameynayso waxay daacad u ahayd ninkaas iyo noloshaas ay samaysatay daacad u ahayd. Daahir asagana dee see sheegtay waa nin ka argoosanayo, maadaama sheekadii oga baxday isla ninkii oga baxday, isla ninkii ka qaaday, macnaha uu ku diray, yani gurigii ka burburiyey, ma fahad, maadaama siduu asaga rabay ay wax u dhici waayeen. Markay adiga sheekada maxaa kaaga soo dhexbax haddaa dhegeysatay?